Waay, Champions League kulankii labaad ayaan falaqinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Savannah Restaurant, Shepherd's Bush, London iyo Cabdicasiis oo noo suurtageliyey barnaamijkan maantina halkan ku duubno. Tiisane kulan kale oo xiise laha jira, kulamada kale macno badan ma laha. Inter waa badisay, Arsenal hore u badisay, waxaasoo dhan lugtii hore waa wada badbadiyeen kooxihii waaweynaa badankood, Barcelona sidoo kale, Aston Villa sidoo kale. Laakiin waxaa isku dhegan Madrid derby. Kulankii hore Atletico iyo Real Bernabeu ka dhacay, waxaa la isku sheegtay tayada shakhsiyadeed, saddex gool oo taya shakhsiyadeed ku yimid ay ahayd, team goal ma jirin. Waxaa la diigi doonaa Atletico garoonkooda, ciyaartan waa 1-0 oo hal gool ay leedahay Real, micnaha 2-1 oo iska 1-0 halka meesha ka bilaabanaya, 90 daqiiqa dhiman. Maxaas leedahay?
Runtii waxaan isleeyahay ninkan naftigiisa waa sida hadda aa ka hadlaysay oo Liverpool oo kale. Ninkan oo Simeone waa naqaanaa, nin difaac ku dhisanba waay, nin weerar ku dhisan maaha. Gurigiisaana la joogi la tegaya. Gurigiisa markii la tago waa inuu shaxdan oo difaaca oo ka baxa oo shax weerar oo soo qaada.
Goolaa laga rabaa.
Real Madridna ma u malaynaa inay ku degdegi doonto. Real Madridna haddii aa fiirsata cayaartii Real Madrid iyo Madrid, horta cayaar aad iyo aad u fiican ay ahayd, laakiin waxyaab kaleed waxay ahayd markii ay ka dheelayaan cayaaraha La Ligaha way soo wada baxaanoo cayaaryahankan Mbappe iyo Vinicius Junior iyo ma soo naqdaan, wax ma soo caawinaan, laakiin cayaartaas marka kubadda laga qabsado way soo ordayeen, kubadday kasoo wada dabamarayeen oo aaday u difaacayeen. Waxay ogyihiin waa hal cayaar oo haddii lagaa badiyo aadaa soo naqeen, laakiin horyaalka tan haddii lagaa adkaad barbardhac lagu gelo waa kasoo kabsan kartaa, waa mudday soconaysaa. Marka Simeone ma u malaynayay inuu weerar soo qaadayo oo xoogan, weerar oo difaac ku dhisan camal oo soo qaadaa. Laakiin hadduu waxaan isleeyahay haddii weerar uu soo qaado isdhoo goolka soo gud, waxaan qabaa in loo dabamaraayo kadibna goolo laga dhalinayo, sababtoo Mbappe iyo Vinicius Junior dhul ay ku ordaanay waayeen habeenkii, meel walbaa ka xirnay. Laakiin aniga waxaan aad iyo aad uga helay Rodriguez, goolka uu dhaliyay cajiib kale iyo sida uu cayaarayo iyo farsamada uu leeyahay iyo xataa cayaaryahankan kale oo nambarka labaad ka dhelo
Valverde.
Valverde waa Dhexuu ahay number, laakiin waa mucjiso Sida uu ugu soo baxay kubadda uu ka dhiibayo dhexda difaaca dhexdooda marsi kana korow ka qaatay, waa wax mucjiso ah.
Dhexuu ahaa. Baxay. Baas dhexuu ahaa.
Baas dhexuu ahaa.
Baas ciyaartoy qad dhex ka
Ciyaartoy waxaana kaloo ku jeclahay uu sameeyaa dhexda markuu soo galo kubadaha darbooyinku banaanka toogta kooxda markay gadaal gasho. Marka ani waxaan isleeyahay Real Madrid waa kooxda loo tirinayo horta horyaalka inay Champions League ay ku guuleysato, laakiin Simeonena nin sahlan maaha.
Maaha.
Haddii ilaa ay 30-ka daqiiqo u horeyso, ani waxaan qabaa oo wax dhali waayo ama weerar xoog loo soo saari waayo inuu guuldarro ula tegi doono oo sidii City oo kale ay ku dhici doonto. Laakiin City way soo baxaysa, way furnayd. Ninkan nin isfuraya ma aha, oo waxaa kaloo naftigiisa cajiib leh asoo isdifaacayo oo weerarna wuxuu khatar ku yahay ninkan asoo difaac ku jiro kubad markuu qabsa hal maroo weerara, hal maroo isla soo naqana. Kooxdiisana runtii laftigiisa wuxuu ka dhisay waxa fitnesska loo yaqaan iyo xoogga iyo alamiitada, ma daalayaan, beenbeen kuma dhacayaan, xataa qalad oo weyn oo yellow lagu sii karo ma gelayaan. Qaladay gelayaan, laakiin qalad oo ma aha oo aad u xuno yellow iyo red iyo ku qaadanaya ma aha. Marka runtii koox fiican oo soo dhis, waan is yaqaanin, dhowr marna final ay ku reebeen Champions League, semi final ay ku reebeen.
Quarter final ay ku reebeen.
Quarter meelo badan ay ku soo reebeen Champions League ay ku arkeen. Marka haddana waxaan isleeyahay cayaartii hadda usbuucina waa laga badiyey Real Madrid, Atletico Madridna
Waa laga badiyey iyagana.
May 2-1 iyo 1-0.
Real aa badisay, Atletico laga badiyey.
Atletico laga badiyey. Marka niy ahaan xataa Real Madrid niyadeeda aad iyo aad ay u fiican tahay.
Horyaalkan way ishayaan.
Horyaalkana waa sahayn. Marka waxaan isleeyahay aniga cayaartaas waa cayaar xiise leh, laakiin waxaan isleeyahay dhanka waxay aadeysaa Oo Real ay aadeysaa, sababtoo ninka cayaaryahano badan oo weerar wuxuu ka haystaa keliya cayaaryahanka Julian Alvaro ka haysta.
Real.
Goolkaas uu dhaliyana waxaan qabaa qaladka inuu lahaa Camavinga, haddii uu cariiri lahaa kusoo dhawaa lahay ninkan kubadda mashuudi lahayn, laakiin wuxuu siiyey fursad, taasna kubadda wuxuu ka dhaliyay cajiib uu ka dhaliyay, goolhayaha ma awoodin inuu qabto, sababtoo meesha uu ka dhigay waxay ahayd meel oo tabe uusan ka qaban karin.
Disna saa u sheegto waaye, cayaartii hore haddii aan ka tirxanaa sida daa sheegnaba golashaasa ahay gol oo wada shaksi ah. Rodrigo mid kamid ah aniga saddexdan hore ninka ugu jeclaha waaye, aad u farsamo badan, labadiisa lug isku mid tahay, shaqadiisa iyo sida magaciisa u hooseeya isma laha. Bellingham dib ugu soo laaban doono, kulinkii hore jaalayaal ku maqnaa, gool fiican uu dhaliyey. Cunuga kale Brahim Diaz gool qurux badan uu dhaliyey. Alvarez gool qurux badan uu dhaliyey. Marka cayaar waxaa waaye shakhsi shakhsi, macnaha taas waxay keenaysaa labada kooxood badeysan qaab difaacida dheelaan caadiyan ba. Ancelotti waa iska bilaanbiye, markasta counter attack wax ku raadiyaa. Diego Simeone ani waxaan qabaa macallimiinta creditka lagu siiya ee tahay systemkan Oo qaab difaaceedka oo rogaal celiska la qaado waa nin keliya oo ku haray hadda oo top joogo.
War waxay ku ordayaan markay qabtaan shan lix ordaysa arkay say ku tagaan kaalisha.
Macallimiinta kale waa jabeen hadda. Mourinho iyo waa iska baxeen, iyo hadda Antonio Conte xataa top ma saarna. Ninkan 15 sano uu joogaa Atletico, top uu ku hayaa. Halkan qaab u dheelaa. Ani waxaan qabaa credit uu leeyahay Guardiola kaluu leeyahay. Guardiola hal same philosophy u dheelaa, ninkanna falsafadan macallin kaga aqoon badan ma leh. Weliba hadda kora Klopp hadaa waxyaabaha hadda iska hor imaanaya waxaa kamid ah Liverpool inay isbedesho this Klopp hadda kahor wuxuu ku eedeeyey Simeone mar wala dheelayo hal kooxa booni rabto yiri, kooxda kale booni ma dheelayso. Hadda iyagu ku dhaga hadlayo wuxuu yidhi PSG bisa booni rabtay. Marka waxaan qabaa Atletico macalinkan Real Madrid hal dhibaata ku ahaan leedahay haddii Atletico waxay khatar ku tahay intay ciyaarta eber eber tahay ama iyago gool leeyihiin best waaye, laakiin haddii iyago gool lagu yeesho dhibka waa ku adkaanaya, sababtoo ah wixii ay barteen wax ka baxsan waaye inay markaan wax muquniyaan waa laga rabaa, goolka wax difaacaan waa laga rabaa.
Markaas dhibka waa ku adkaanaa, Iska ilaaliyaan waa laga
Marka hadda Real pressure la'aan ay ku dheelaysaa, niman khatara hore u joogaan, gadaal iska galayaan, hal gool ay leeyihiin, laba counter attack waa dhali karaan.
Ayaga weli long ballkooda fiican, kubadda dheerka isu gamaan aad iyo aad
Atletico culeys ka saaran. Atletico Atletico culeys ka saaran yahay. Simeone waxaa ku ammaanaynaa Disney laba jeer Champions League final keena, laba jeer horyaalka dhex qaada Barcelona iyo kooxda aan dhaqaalaha badan lahayn, inkastoo as tababaraha mushaarka badan yahay adduunyada markii la fiiriyo, markii taksiga lagu daro iyo meesha uu hayo kooxda iyo ciyaartoydiisa u gado kuwo kale u keeno. Hadda Alvarez inuu soo gato ninkan genius nima aad weli Griezmann joogo, laba kale uu ku bedelaa Correa iyo Slot iyo qaabku dhira weliba 4-4-2 waaye, ciyaartoy energy ku dhinaan Gallagher oo kale. Hadda Gallagher kama soconayo systemyadan kale, Gallagher oo ka yimid Chelsea.
Chelsea, ah.
Laakiin meeshan yarkii kale oo haraantida badnaa Argentina sheeg De Paul iyo niman waxaa u joogo with the ball, without the ball bay aad u dagaalamayaan, discipliinkooduna fiican yahay sida dash tactical foul ay galayaan.
De Paul, dagaalamayaan. Fiican, saas
Marka ciyaar aad u adag waaye, derby waaye, laakiin 80% Real aa soo baxaysa, sababtoo Athletic inay wax weerarto haddii mar subax gool helaan ma sheegin ciyaarta baraj ka dhigaan.
Ka dhigaan, ha.
Laakiin haddii eber eber kusii dahdo markasta igaa daciif.
Oo rigoor la isla Maya, ani ma u malaynayaba markaa fiiriso weerarka ay haystaan Mbappe, Rodriguez iyo Iyo Vinicius Junior, wax la-aan waxba ma dhalina oo soo baxa oo Bellinghamna oo daba joogo.
Vini. Bellingham,
Sababta waxaan isleeyahay Ibrahim Diaz way fadhiisi doonaan, Bellingham meesha imaan doona. Marka dhexdoodana waa fiicantahay. Ninkaana waa nin macnaha Bellingham waa nin box to box waxa loo yaqaano gala waay oo kubadaha ka qayb qaata dhalinta Oo imaana.
Weliba on time uu imaanaa.
Marka nimankaana kubadda ay isku dhidhiibaan waa kubad fiican oo dhadheer oo markay gooyaan si fiican ay ugu qabanayaan, oo Valverde hadda aan ka hadlayno kale kubad dhiibidiisa aad iyo aad ay u fiican tahay.
Weliba Asensio.
Asensio oo difaaca joogo oo ka kor qaaday.
Baaska hadda goor aan sharaxaya maalin waa sameeyay habeenkii Man City ah.
Hadda kubaddaas waxaa sabdiga helay Chris Wood, ciyaartooyga ay dhahaan Nottingham Forest, kubaddaasoo kore inuu ka kor qaada leeyahay, laakiin farsamadii looga qaadi lahay aan jirin, qualitydii aan meesha jirin.
Quality dheer.
Laakiin Mbappe wuxuuba la socda markii loo soo dhiibay goolhayaha inuu soo socdo si xarar kale uga kor qaado. Marka ani waxaan qabaa labadooda hadday fursad helaan inay wax dhalinayaan, khaasatan ninka hadda ka hadlayso Rodriguez.
Caadi maaha ninkaas.
Waa nin aad iyo aad u farsamo badan, laakiin inta badan waxaa magaca la siiyaa ninka goolka dhaliya. Gool dhalintiisa aan badnayn, way ka gool badan yihiin.
Weliba Vinicius aniga waxaan qabaa iyo Rodrigo xataa farsamada haddii loo skillska daysan aniga Rodrigo ila khatarsan, waa shakhsiyadeedan ka hadlaa.
Ninkaan naftiisa.
Ninkaas labada lug si ugu goynayo cunugan Rodrigo labadiisa lug farsamada Brazilian sax Vini mararka qaar fooro iska baxa, Rashford uu kusoo xasuusinaa xoogaa dhalisigiisa badan lee maahane iyo magac badan oo iska helay oo kooxda maahe, aniga Rodrigo ila tayo.
Ke Laakiin ogaaw, Ana xataa waxaan qabaa Vinicius Junior iyo Mbappe inuu ka farsamo fiican yahay oona ka fudud yahay oo kubadda asu agtiisa tiilo labada bidixda midigta kubad xooggan uu ku gamaa waana lagu wareejiyaa. Ana waxaan qabaa saddexdoodaba khatar inay yihiin, laakiin waxaan isleeyahay saddexdooda-
Bellingham xataa waana la qabaa. Bellingham wuxuu leeyahay Rodrigo waxa uu sameynaya haddaa isku dayo lugtaanka jabaa uu dhahay.
May way ogyihiin inuu farsamo leeyahay, Laakiin aniga waxaan qabaa muhiimka weyn waa Mbappe waay.
Ninka ugu khatarsan waayo dhahay. Mbappe welcome.
Laba hal ayagoo ujeedo wuxuu ku mari meel yar, speed uu leeyahay ninka.
Caadi maaha ninkaas.
Speedna waa leeyahay, farsamo yarna waa leeyahay.
Thierry Henry.
Laakiin Rodriguez speed ma laha, caqliguu leeyahay, laakiin caqliga sometimes orod inuu la socdaa la rabo. Ordaadan lahayn ninka orod badan oo meesha joogo ma mari kartid, taasaa markeen. Laakiin kan wuxuu awoodaa ayagoo meesha taagan inuu ka tuurto oo ka tago oo goolhayaha u tago.
Waa nin weyn.
Sanadkanna waxaan la soconaa qaybihii hore ninkan gool dhalinta inay dhibaysa, hadda laakiin gool dhalintii u furmaba Mbappe.
Top scorer kooxda.
Ya marka goolkii u furmay. Midda kale kubadda asigay la raadiyaan. Waagii hore wuu ku cusbaay system ahaan islama aqoon.
Wuu la qabsanaya.
Macalinka naftigiisa cayaartoyda wuxuu ku amraa nambarka 9aad in kubadda loo bobsiyo oo meel fiican la siiyo oo wax loo dhigo. Haddaan kubadda lasoo gaarsiin ninka waxba ma dheelayo. Marka kooxda waa qasab ninka markay ogaadaan inuu wax dhalinayo inaa wax ka gaarsiis aa wax siis, laakiin haddaa aragto inuu waxba dhalinaynin Kubadda badan ma siinaysa oo qof kalaa u dhiidhiibaysa. Marka waxaan isleeyahay ani Simeone Khatar uu ku jira.
Khatar uu ku jiraa. Aniga waxaan isleeyahay hal mid la caawin karto. Geb baa waxaan 10-ka daqiiqo hore waa isqarxinayaan Atletico oo hal mar ay weerar qaadaan, haddii gool ku helaan qorshahooda waa u shaqayn doonaa, laakiin mar kasta oo ciyaarta ku daahdo, eber eber ku daahdo, ayagaa ku hari doono.
Maya, sideedaba koox difaac gasho hadday difaaceedu uu sii daaho, hadda ciyaartii Arsenal iyo Man United oo kale difaacay ku daahday Man United.
Eber ebertay ku daahday.
Goolna way heshay. Marka waxay heshay energy 15-da u dambeysa heshay, taasay uga faa'iidaystay. Kuwaanna waa daaleen, ilaa waxay hayeen kubadday hayeen maanta dhawaa socday, waxna waa kasoo bixi waay.
Shaqadan waa ku laba jibaaran.
Waa ku laba jibaan. Marka ninka difaaca ku jiro muddo markuu ku jiro wax ka dhali weysid, asigayaa marka soo baxay. Nottingham Forest xataa Ha, sababtaasaa keentay inay City 1-0 uga adkaato.
Waa PSG, Liverpool xataa.
Maantana difaac ugu gashay, xabaday ka hesho, waa ka dhalisay. Marka laakiin Simeone hadduu xagga guul kusoo heli lahay, aad iyo aad u fiicnaa lahayd, waa u dhamaa lahayd, gadaal uu xiran lahay.
Real u dhamaan
Ninkaas hal gool si looga dhaliya waa adag.
Waa adag
Laba si looga soo dhaliyaaba aan fahmi karin.
Marka waa ku adkaan doontaa Real in soo baxaysa qabnaa. Arsenal isku soo baxday 7 gool waaye.
Arsenal Waa qasab.
Waa isku dhici doonaan. Quarter final xiiso badan meesha ka jira.
Laakiin haddii aan ku weydiiyo, yaa u roona is leedahay labadooda?
Arsenal ah.
Ma Real mise Atletico Madrid?
Laba Madrid. Haddii as Arsenal fan haddii laga hadlayo, aniga waxaan isleeyahay Real u ron, sababtoo ah Arsenal qaabkan Atletico ku dheshay way dhibtaa.
Kubaday la dheelaya.
Waata Man United si u dheelaysay, Nottingham maalin hore ku dheeshay. Haddii Arsenal difaac laga galo waa ku adkaanaya xaaladda, sababtoo ah ciyaartoy quality badan hore ma joogaan oo waxa qasbi karo. Laakiin Real more chance waa laga heli karaa, so haddii isweeraraan yaa goolo badan dhalin karaya noqonaya. Marka Real u fudan, laakiin mar kasta labadaba ma fududa. Laakiin quarter final Champions League waa meelahaas oo kale beel waa in kooxaha waaweyn is arkaan. Liverpool waxay ku dhacaysaa haddii soo baxdo Aston Villa, waa iska fududaa ida.
Waa iska fududaa taas.
Laakiin Bayern Munich way soo baxday, iyaduna ka gudbaynaa.
Waa ka gudbay 3-2 waa soo baxday. Inter waa soo baxday.
Inter 2-0 banaanka soo badisay.
Feyenoord ay soo tuntay. Inta badan waa soo wada baxeen kuwaas.
Barcelona 1-0 banaanka waa
Ha, iyo Benfica. Ma intaasoo dhan waa soo baxaan.
Soo baxeen.
Labadan waaye. Waxaa kaloo PSG iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid.
Madrid.
Inta kale waxaa qabaa inay waxooda banaanka ay yaaleen.
Harry Kane iyo Vincent Kompany, Bayern Munich sanadkan
Sanadka magaaladoodana waa lagu qabanaa.
Finalka.
Garoonkooda final inay ka faa'iidaystaan waaye runtii.
Waagaa fikradiina la wadaaga. Atletico Madrid iyo Real Madrid yaa isleedihiin soo bixi karaa? Sidoo kale Rodrigo iyo Vinicius Junior yaa idinla qatarsan? Naftirkiina fikradihiina muhiim waaye, nala wadaaga, qof walbo waxbuu si u arkaa.
Ani waxaan u malaynaa waxay dhihi doonaan Mbappe.
Ma Mbappe ani labadooda waa ka qatarsan qabaa. Mbappe ani world class uu leeyahay, laakiin labadan reer Brazil xataa marka la isbarbar dhigo, ani Rodrigo aan qaadanaa habeenay maalinba. Adiga qaada leh.
Ani orodka haddii laga reebo waxaan qaadanaa
Isku dar waxa dhan markaa isku
an Rodriguez farsamo ahaan.
Idinkana fikradihiina nala wadaaga. Bye bye.